Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta soo dhoweeyey Xuseen Axmed Nuur Xuseen Raaf oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, horena uu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore kambeynka ee doorashooyinkii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, iyo xubno kaloo isugu jira taageerayaal oo ku soo biiray maanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabaddan ee mr hersara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka hoteelka Dheeman ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb gala mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, musharaxiin xildhibaano golaha wakiileed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, taageerayaal tiro badan oo xisbiga Kulmiya. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo soo dhoweeyey Xuseen Raaf iyo taageerayaasha tirada badan ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii xusbigaa, waxaan guddoomiyahana kaga wakiilahay qalbi furan iyo gacmo furan inaanu ku soo dhoweyno ahaa gudoomiye ku-xigeenkii kaambeynka xusbiga Waddani. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan haddii aan waayo xusbiga Kulmiye.
Xuseen, Xuseeno, waxaanu ku leenahay waxaad la joogtaa walaalahaabaad la joogtaa, waxaad ku garab taagan oo muddaba muddaba socday, maantana ay maxay ahayd qornayd inaad noo timaaddo walaalaha.
Xuseen wuxuu ahaa abbaanduulo weyn, campaigner weyn oo runtii xusbigii Udub iyo Waddaniba ka dhex muuqday. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada xusbigiina Kulmiye.
Gudoomiyaha nooga yimid xisbiga Waddani waa Xuseen oo u ahaa campaignerkii ugu adkaa ee gobolkan Saaxil aanu madaxa istari jirnay.
Xuseen Axmed Nuur Xuseen Raab oo munaasabadda ka hadlayay ayaa halkaa isagu ka sheegay in xubinnimadii iyo xisbigii Waddaniba iska casilay.
Anigu waxaan ahay Xuseen Nuur Cabdi Xuseen Raaf, guddoomiye ku-xigeenkii u dembeeyey ee xusbiga Waddani gobolka Saaxil. Waxaan iska casilay xubinnimadii xusbiga Waddani iyo xubinnimadii golaha dhexe iyo taageeranimadii xusbiga Waddani. Maanta laga bilaabana waxaa ku soo wareegay oo ka mid ahay xusbiga Kulmiye.
Lama kala laha xusbigee, waa loo soo kala horreeyey uun. Maanta laga bilaabana xubno ka mida baanu nahay xusbiga, dee waana na soo dhawayseena, waa mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay Samsam Maxamed Cige oo ahaa musharax xildhibaan oo golaha wakiilada Somaliland kana sharaxnaa gobolka Saaxil, iyo mas-uuliyiin heer qarana oo ka tirsanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye oo ka soo qayb gala munaasabadaasi.
Siyaasadda madaxweynaha unbuu Xuseen taageeray oo uu jaanis badan geliyey inuu yahay madaxweynahani. Saddexdaas sannadood wuxuu eegayey, inkastoo isku mujaahidiin ahaayeen, haddana sistamka dowladnimo hore Muuse uguma aqoon. Iminka wuxuu arkay madaxweyne karti leh, dalka iyo dalka ka adag, in cadow shishe iyo kusokoba ka celinaya, cidi u soo maraynin, Allaha inoo daaye, inuu berber istaago oo uu la mabda' noqdo. Horta Kulmiyow, nasiibkaa Muuse Bixi baynu helay.
Maanta waa madal qurux badan. Waxaynu ku sugannahay gobolka Saaxil. Waxaynu u nimid Xuseen Raaf iyo xubnaha uu wato ee ka mida golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Mujaahid Xuseen number one. Marka labaad waxaanu u nimi maadaama uu xisbiga ku leeyahay oo xisbigiisa uu ku lahaa uu joogay, hawl badan buu qaban jiray. Sida la sheegay, wuxuu ahaa campaigner ka mida gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani. Waxaa halkan ku cad inuu ka mid ahaa, dadku been bay sheegaane, xubnihii golaha dhexe ee campaignka aad u qaban jiray. Waxaa jooga hablo badan oo ka mida golaha dhexe xisbiga Waddani. Maanta waa gurmad ninka la yidhaahdo Xuseen Raaf. Wuxuu u soo gurmaday baarlamankiisii, golahiisii deegaanka, inuu roolka uu leeyahay uu ka qaato.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa niyad furan. Xisbigan waa xisbi la wada leeyahay. Waxaad ahayd baag adag oo naga maqnaa, Xuseenow, waanu ku tabaynaa in badan. Ilaahay baa mahad iskale maanta haddaad nala joogto. Anigana sharaf iyo karaamo waxaa ii ah anigoo ku ag taagan, xisbigana in yar joogay oo guddoomiye cusub ahaa, hortayda inaad isku casisho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa darajo ii soo korodhay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.